Daaray.
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon shir u dhexeeya madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Maxkamadda degmada Baraawe oo xukun ku riday dad lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Buuq maanta hareeyey kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo looga doodayo cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka dalka. Dad shacab ah oo lagu laayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Burcadbadeed Soomaaliyeed oo afduubatay markabka MV Run oo la geeyey Mumbai si halkaas loogu maxkamadeeyo. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa dad loo xirxiray weerarkii Moscow iyo madaxweynaha dalka Ruushka oo si adag ugu hadlay weerarkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Sabti ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2024. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxa ay ku astaysan tahay iyaduna caawa 13-ka, waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, shir u dhexeeyey madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, shirkaasna oo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta uu socday shirkan ayaana diiradda waxaa lagu saaray arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee dalka, taasi oo doodoodu ay taagneyd muddooyinkii ugu dambeeyey. Dooda dastuurka ayaana sidoo kale haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana sidoo kale isku haya dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlayay waxa uu sheegay in la joogo xilligii markaasi eena la gudageli lahaa howsha dastuurka, maadaama uu sanado badan uu qabyo uu ahaa, sidoo kalena lagama maarmaan ay tahay in la dhaqaajo si markaasi hore loogu sii wado. Kulanka ka furmay magaalada Garowe ayaana ku soo aadaya xilli Villa Soomaaliya isku dayeyso in ay meel mariso dastuurka dalka oo ay haatan markaasi ay ku howlan yihiin labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shariifka iyo sidoo kale Farmaajo iyo Dani ayaana qorshahoodu waxa uu yahay sidii ay markaasi u sameyn lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaarada oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga hortagaan qorshihiisa ku aadan wax ka beddelka arrimaha dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Saddexda nin ayaana sidoo kale xilligan waxa ay ka mideysan yihiin diidmada qorshaha dhamaystirka dastuurka oo ay wado Villa Soomaaliya, waxaana qodobadan la aaminsan yahay in uu ka bilaaban karo isxulufaysi siyaasadeed oo dhinacyada ah.
Mustaf Cali Cadow waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamada badda dalka Hindiya ayaa ka dejiyay magaalada Mumbai dalkaas 35 nin oo ahaa burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo la qabtay iyagoo afduub ku haysta markab lagu magacaabo MV Run. Howlgal guulaystay oo ciidamada badda dalka Hindiya ay ka fuliyeen gudaha markabka ayay haysteen burcadbadeed Soomaali ah ayaana ay soo badbaadiyeen shaqaalihii markabka, waxa ayna xireen 35 nin ee ka mid ahaa burcadbadeedda afduubatay. Afhayeen u hadlay ciidamada badda Hindiya oo lagu magacaabo Vivek Medal ayaa sheegay in kooxda burcadbadeedda Soomaalida laga dejiyay magaalada Mumbai, wuxuuna sheegay in halkaas ay ka bilaaban doonto maxkamadeynta burcadbadeedaasi. Burcadbadeedda Soomaalida ayaana wajihi kara xukunno adag oo isugu jira dil, xabsi daa'in ama sanado badan oo xabsi ah haddii lagu helo inay geysteen dil ama iskuday dil iyo sidoo kale afduub. Ciidamada badda Hindiya ayaana awood ciidan u adeegsaday soo qabashada burcadbadeedda Soomaalida oo isku dayay inay difaacaan, waxaana lasoo furtay markabkii ay qafaasheen bishii Disembar iyo shaqaalihii saarnaa. Burcadbadeedda la geeyey dalka Hindiya oo ay qafaasheen markabka MV Run ayaa oo laga leeyahay dalka Bulgaria, balse ku gooshay calanka balse ay ka babanayeen calanka dalka Malta, ayaana burcadbadeedda Soomaalida ah ay soo afduubteen bishii biyaha caalamiga ah ee dhammaadkii sanadkii 2023. Burcadbadeedan ayaana haatan wajihi kara xabsi daa'in iyo qaarkood in lagu xukumo dil toogasho ah. Dhinaca kale haddii aynu aadno, dad shacab ah ayaa lagu laayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Sida ay wararka inagu soo gaarayaan, dad shacab ah ayaa waxaa lagu laayay tuulada Weydkaal ee degmada Baarey ee ka tirsan gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sida dad xogogaal u ah dhacdadan ay u sheegeen warbaahinta, dilka dadkan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii laba beelood oo wadadega deegaankaas oo ay ka dhaxaysay mag hore oo ahayd wiil hore shil baabuur ugu geeriyooday oo magtiisa la kala qaadan lahaa ay ku heshiin waayeen magtii oo qoyska lagu leeyahay magta ay yidhaahdeen 44 neef oo geel ah lacag u dhiganta ayaan bixinaynaa, halka qoyskii kale ee magta lahaana ay istaageen 100 neef oo geel ah, wax ka yar ma qaadanayno. Maamulka degmada Baarey oo ka war helay khilaafka labada beelood ayaa yimid tuulada Weydkaal si looga sii wada xaajoodo arrintan khilaafka dhalisay ee magta la xiriirta. Intaa kadib hoolkii lagu wada heshiinayay labada beelood ayaa waxaa ka dhex kacay qoyskii magta qaadan lahaa oo ay u cuntami waysay sida hawsha loo wado. Ciidamo sugayay amniga hoolka ayaa dhinacooda isku dayay inay dib u celiyaan dadka ka soo baxay shirka, balse dhalinyaro careysan iyo ciidamadii goobta jooga ayaa isku dhacay. Halkaasina ciidamadu waxay adeegsadeen rasaas keentay dhimashada 5 qof oo isugu jira rag iyo haween. Sidoo kale waxaa jiro dhaawac isugu jira shacab iyo ciidan, waxaana goobtaasi ka dhacday mashaqo iyo musiibo ka weynaatay tii loo fadhiyey. Geesta kale, dowladda oo arrintan ka hadashay waxay sheegtay in baaritaano dheeri ah lagu wado siday wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysayba, waxaana dowladdu ay sheegtay in ciddii dhacdadaasi ku lug yeelata maxkamad lasoo taagi doono. Dadka deegaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid argagax leh in goob loo fadhiyey in mag la kala qaato uu dil kale ka dhaco, waxaanay shacabka ka codsadeen dowladda deegaanka Soomaalida in tallaabo laga qaado ciddii amartay ama ku lug lahayd in dadkaasi la laayo.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood kale oo adag oo buuq dhaliyay waxa ay ka yeesheen Cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka dalka. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka 29aad ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka gudoomiyaha waxaa ku weheliyey ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Ajandaha kulanka maanta oo ahaa sii wadida doodda madaxyada saddexaad iyo afraad oo ku jira cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxayna xildhibaanada aragtidooda ka dhiibteen qodobadii ka harsanaa doodii madaxyada saddexaad iyo afraad ee cutubka afraad.
Maanta saad arkaysiin cutubka afraad dhammaaday. Wixii doodana waa baarlamentariga. Xildhibaanada fikirkooda aaradooda way dhiibteen, inputkoodina waa lagu soo daray saad arkayseen. Dhammaan dadka goobjoogaalka maanta ka ahayeen baarlamaanka oo waa lasoo bandhigo projectay shideen guddiga, dadkana way ku qanceen. Xildhibaan walba wuxuu dhiibtay fikirkuu dhiibtay waa la keenay. Marka waxaa qabaa waxay tahay in dastuurka maanta la dhamaystiray insha Allah isbuucan in loo codeeyaba. Waqtiga hadda waxaan malaynaya maalinta Arbacada in la codayn doono saan hadda u malaynayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Dastuurka wuxuu ku socdaa waddo fiican uu ku socdaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna yaa la mara habaabinin. Dastuurka inuu kumeelgaarka ka baxo waa jeer maxay ahayd dowladnimada ay kabac yeelatay waa ee kortay. Marka waxaan leenahay dastuurka yaa la mara habaabinin.
Marka sida bilowgii ilaa iyo hadda afartan cutub ay ku socdeen, siday wax kula muuqdaan?
Waxay ila muuqdaan xildhibaanada fikirkooda inay dhiibanayeen iyo doodahooda oo saliimka ah inay dhiibanayeen, lana dhagaysanayay, waana maxay ahayd la keydiyey, waa arkaysay. Hadduu Alla idmo iyadoo lasoo ururiyey oo nuxurka doodaha ayaa noola sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Dastuurka jeer uu kumeelgaarka ka baxana waa kuu sheego, waa jeer ummadda Soomaaliyeed ay horumar gaartay. Annaga muddo 30 sano ee waad og tahay ama nusqarni ka badan ayaa waxaan ku jirnay colaado aan ku jirnay oo na ragaadiyey. Hadda colaadda waa ka baxnay, dowladda kumeelgaarka waa ka baxdo, waa inay dastuur oo kumeelgaarka ka baxay inay yeelato waay oo dastuurka uu kumeelgaarka ka baxo. Sidaas aawadeed shacabkana waxaa matalo golaha shacabka ayaa matalo.
Gudoomiyaha guddiga la socodka wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow oo dooda kadib ka hadlay soo jeedimaha xildhibaanada ayaa mid mid u dul istaagay qodobadii ay aragtiyadooda ku dhiibteen xildhibaanada iyo senatarada ee baarlamaanka 11aad, isagoona sharaxay qodob kasta faqraha uu ka kooban yahay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, oo xildhibaanada aragtidooda dhiibtay u soo bandhigay qaab qoraal ah, isagoona dulmar kooban ku sameeyay xildhibaan kasta aragtida uu ka dhiibtay qodobadii iyo faqradihii ku qornaa cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo gunaanadka soo xiray fadhiga maanta ayaa sheegay in doodda cutubka afraad uu intaa ku eg yahay, isla markaana guddiga dastuurka looga baahan yahay in ay soo khulaaseeyaan soo jeedimaha xildhibaanada.
Waxaan ka soo gudubnay runtii marxalad aada u adag oo marxaladii labaad, marxaladii saddexaad hadda la bilaabayaa. Ajenda muhiima markuu yaalana heer uu qaba dastuurkeeni iyo wuxuu qabaa heer adag maaragtay ayaa ajenda muhiima markuu yaalana maaragtay baarlamaanka arrintiisa yacni tilmaama sharada shuruucda ka bixinayaan. Marxaladii saddexaad hadday bilaabanaysaa. Marka horta marka koowaad guddiga waxaan ka rabnaa si dhaqsi badan in maaragtay yacni usoo ururiyaan ayaga oo soo habeeyey doodihii soo jeedintii maaragtay in si dhaqsi badan loogu soo celiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Markii guddiga noo keenaan waad ogtihiin 29-ka ayaa muddadii afarta bilood ku eg tahay. Marka markii muddadaasi dhammaato waxaa jiraya waad ogtihiin baarlamaanka asigaa khiyaar iska leh, laakiin markii ajenda muhiima taagan yahay baarlamaanka waxaa laga rabaa ajendaha inuu gebagabeeyo. Sidaas baarlamaanka maaragtay fasax ku galan maaragtay heerarkeena ay ku taallaa. Xilli cimaadan waa lagu jiraa. Marka dadaal badan aan samayno guddiga degdeg inay nooga soo laabtaan baan ka rajaynaynaa. Marxaladii saddaasi aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu dooroon aadna ku dhagaysan doontaan. Booliiska dalka Ruushka ayaa afar qof oo ku lug lahaa weerarkii hoolka ruwaayadaha Moscow oo ay ka mid ahaa 11 maxbuus oo loo xiray weerarkaas, sida madaxa amniga FBS uu u sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayayna ku warantay. Tirada dhimashada ee weerarka hoolka Crocus Concert ayaa hadda gaartay 133, sida ay sheegeen guddiga baaritaanka Ruushka.
Iyadoo kooxaha gurmadka degdega ah ay wadaan nadiifinta burburka goobta, waxaana sii wadaan inay helaan meydad badan oo gudaha ku dhex jira. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay weerarka lagu qaaday hoolka uu ka socday bandhig faneed fal argagixiso oo wuxuushnimo ah, wuxuuna sheegay inay hadda kadib ay ka digtoonaadaan. Isagoo khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka, Putin wuxuu ka mahad celiyey dhakhaatiirtii iyo saraakiishii amniga ee caawiyey dhibanayaashii weerarka Moscow. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.